Aniga ma xaqirayo.
Horta fiiri, Barisow, Amniga inuu wax ka qabtay aniga been baan ka sheegay, Soomaaliya oo dhan baa sheegaysa, adiga naftaada waa ogtahay amniga in wax laga qabtay.
Ma xaqirayo. Laakiin uma sacbinin Mahad Salaad Soomaali, adaa u sacbiyey.
Xildhibaanada sacbis iyo sacbislaan lagama waro, matalaadii iyo codkii beesha Gaaljecel ay meesha ku fadhiyaan. Cali Yar wuxuu raadino oo dhan waa views, waa views raadis. Waa Cali nimankii saaxiibihiisa ayna waa kasoo tegi, kuwana aamini maayaan. Cali caqligiisa meeshuu joogaan kuu sheega. Mahad Salaad oo walaalkiisa oo in adeerkiisa ninka isku dayay wax kasta uu ku sameyn karo inuu ku sameeye isku dayay waa. Niyow, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Somali Cable oo runtii ah TV looga bartay inuu runta iyo xaqiiqada ka jirta xaaladda dalka uu u gudbiyey bulshada Soomaaliyeed. Intaa kadib, walaalow, madaxweynaha wuxuu tegay magaalada Beledweyne. Wuxuu u tegey de meeshaas laba qodob ayaa ugu muhiimsan tagitaankiisa. Midda koowaad oo ah buuq iyo qalalaaso siyaasadeed oo ka jira habka loo qaadaya canshuurta gobolka Hiiraan. Tan labaad oo ah wejigii labaad ee dagaalka dib u xoreynta nimanka khawaariijta cadowga ah ee looga sifeyn lahaa qeybaha ay haystaan iyo dadka masaakiinta ay dulleysanayaan si looga dulqaadan lahaa. Marka madaxweynaha labadaas sifo ayuu safarkiisa quseeyey.
Way waxaa soo hadal qaaday gobolka Hiiraan oo cashuurteeda khilaaf uu ka taagnaa. Hiiraan waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte. Maxaad is leedahay khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo guddoomiyaha maamulkii maaliyadda? Soo ma ahayn in loo hoggaansamo guddoomiyaha amarkiisa? Waxaan arkaya siyaasiyiin kasoo jeeda ku-heeb ah guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda oo ku taageeraya in dhinaca kale cashuurtooda ay qaataan. Hiiraan ma qaab qabiil ay u dhisan tahay mise maamulkii nidaamka Hirshabelle la raaca?
Wallaahi Bariso, waa mahadsan tahay. Horta khilaafka waxa uu ka dhexeeyey waxay ahayd waa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Horta totally miinta labadooda canshuur shaqo kuma leh. Canshuur nidaamka dowliga ah markaan sheegno iska xoogsi waa gaar, laakiin nidaamka canshuur sideedaba lagu qaado laba qof aa canshuur qaadi karta: wasaaradda maaliyadda iyo waxaa canshuur qaadi kara duqa magaalada, dowladda hoose. Khilaafka labada nin u dhexeeyo ee guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa siyaasiyiina buubuuniyey. Ani guddoomiyaha gobolka saaxiibkay waaye Cali Jeyte. Ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyaddana saaxiib baan nahay, ehelna waa nahay. Sideedaba Xawaadle iyo Gaaljecel in loo kala sheekeeyo oo laisku diro sax ma ah. Wixii canshuur ah wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle jirtaa qaadayso, dowladda hoose duqa magaalada shaqo kule iyo guddoomiyaha degmada. Guddoomiye gobol iyo guddoomiye ku-xigeen gobol canshuur shaqo kuma leh. Madaxweynaha marka meesha wuxuu u tegayaan kuu sheegaa, meesha wuxuu u tegay waxaa waaye gaadiid la haystay oo canshuuraadka iska qabsigiisa, baabuur la canshuuri oo dhinac inta laga canshuuray dhinaca kale ay ku dhegtay oo la haystay in la fasaxo oo madaxweynaha meesha u tegay. Kow, labo, nidaamka maaliyadda ee gobolka Hiiraan in la fariisiiyo khilaaf laan labada mas-uulo hadda canshuuraadka iyo qaabka loo qaadayo isku haystane, maxaan ku yidhahday, oo gartooda soo galo oo shaqadooda rasmiga ah oo u tilmaamo. Wixii maaliyad ah annaga xukuumadaan leenahay dowlad goboleed Hirshabelle la yidhaahdo, wasiir maaliyadeedaa jiro, duq magaalaa jiro, islaantii oo walaashay ahayd kheyr Allah siiye, maxaan ku yidhahday, Nadar Tibaax Maalin oo gabar qiimo badan oo shaqo yaqaan ah, iyo wasiir maaliyadeed hadda joogo Cabdiraxiin Ciise Caddow oo nin hadda shaqada ku cusub oo shaqadana yaqaano. Marka nidaamka khilaafaadka taagan meesha waxaa madaxweyne u ah Cali Guudlaawe, wasiir maaliyadeedna waa joogaa, guddoomiyaha gobolka. Waa shanta degmo ee gobolka Hiiraan ka kooban tahay ama lixda degmo ee gobolka Hiiraan ka kooban tahay iyo guddoomiyaha u dhexeeya. Degmo walba percentage oo kuleeya canshuurta laga qaaday.
Way Shiino, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo aan idhaahda Hiiraan marka la joogo lafteeda.
Qoraxsin dadka kasoo jeeda amaba dega Galbeedka Hiiraan aan idhaahdee aad ka mid tahay.
Galbeedka.
Siyaasiyiintaasi ama xildhibaanada matalaba deegaanadaasi waxay la safteen oo la duubteen guddoomiyihii maamulka iyo maaliyadda. Hase ahaatee maaliyadda ka hor Shabaab lala dagaalamay. Dagaalka Shabaab markuu jiray waa seexateen. Waxaa laleeyahay maxaa soo kiciyey markii maamulkii maaliyadda marka laga hadlay?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Aniga siyaasiyiintaas ehelka aan nahay ee la saftay ninka aan ehelka nahay waa ka aragti doonaa, hal midaan uga aragti doonaa. Sideedaba Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Guwandhabe yaa meeshaas wada degan. Labada beelood oo walaalaha oo qabaa'ilaadka kale iskaga dhow oo isku samro oo wax wada qaybsado oo isdilo oo isla nool waa Xawaadle iyo Gaaljecel. Aniga waxaan ogahay siyaasiyiin ka shaqaynaya Xawaadle iyo Gaaljecel in la iska horkeeno. Ma taageerayay guddoomiye Cali Jeyte ama Xasan Carabey, guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda. Labadooda ninaa ii xiga, ana hal habeen ii xigo, waa guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda. Laakiin siyaasiyan labada nin ba ehelaan nahay, halkaas gobolaan naga dhexeeya, magaalada Beledweyne naga dhexeyso, si ehelnimo ku jirto oo maxaan ku yidhahdaye dhalyo ku jirto in wax loo wada shaqeeyo oo wax loo wada qaybsado, waxyaabaha qaarna iska kala isku aragti laga noqdo. Ana Cali Jeytana waa la hadlaa, guddoomiye ku-xigeenkana waa la hadlaa, telefoon isku maqalnaa. Laakiin siyaasiyiinta inay u kala saftaan ma aha. Dadkaas ehel waaye, waa wada. Maanta ma ahayn, maanta inay isku qabsaan ma ahayn. Waxyaabaha qaar maanta waxay ahayd dhanka bari waa la xoreeyey, dhanka galbeedka inay iska kaashadaanay ahayd, dantoodana ay ka wada shaqeeyaan.
Hirshabelle waxaad ahayd taageero Hirshabelle lagu yaqaano aada maaragtay baraha bulshada iyo meelaha fagaara ka hadalkaba inaad Hirshabelle
Taageero maaha. Taageero maana ka dhexgalaya, aniga stakeholderka ka mid ah Hirshabelle.
Aan ku yeele, Hirshabelle waxaa lagu eedeeyaa dhanka kale maamulada ugu liita maamulada dalka ka jira, maamulka ugu liita inay yihiin nidaamkii iyo wax walbaba. Booraa samaysatay, waxaad kasoo horjeesatay waxyaabihii aad taageeri jirto o dhan. Yaad la dagaashay?
Waxaan aniga dadaa waxay u qaateen inaan madaxweynaha dowladda Hirshabelle isqaban. Aniga waxaan idhi aniga iyo Hirshabelle aan dhahan. Hirshabelle madaxweynaha keligiis maaha. Hirshabelle nin waxaa jira guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Hirshabelle ah. Wax allaale wixii adeega oo Baarlamaanka Hirshabelle ka soconayay caqabadu ku noqday. Wuxuu caqabad ku noqday madaxweynihii. Hotel Jazeera tag, maxaan ku rahay, Nairobi fadhiiso, inta ka bax. Aniga sideedaba shan mas-uula Hirshabelle ugu sarreyso. Shanta mas-uul, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankan ehelna horta. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka yaa wax ehel oo hadda aniga ii dhow meesha joogo. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ninaa la soo xaday oo Nabad in Nolol ay soo xaday oo Siraaja la yidhaahdo, kursi ay Gowandhabe, gaar ahaan walaalaheen Jijeele, Jijeele beel weyn waaye, ay leeyihiina loo xoogay. Fidnadii ay waddan ka geysteen ay kamid tahay. Waxaa ii soo haray ninka la yidha
Maxay is dhamaan Siraaji iyo Luqmaan? Waa laba nin waxay ka mid ahaayeen ay taageereysay ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Cali Guudlaawena waa la mid sida la sheegay.
Luqmaan iyo Cali Guudlaawe, laakiin doorashadii aqalka sare waa fureen, waa aragtay inay fureen, ay yidhahdeen hala tartama. Aniga waxaan goobjoog wahay iyagoo labadoo nin lasoo wacay oo laleeyahay hebel hebel iyo hebel qoorta ka gooyo, maxaan ku yidhahdaa, kuraasta anaga noo xir, ma xiraynay dheheen. Sideedaba labada nin qadiyadda hawiyenimo way ku jirtaa, laakiin nin hawiin aan ahayn, Daarood aan ahayn, oo guddoomiye ku-xigeenkooda ee baarlamaanka Hirshabelle ahaa jiray, kaasoo ah aan wax la dagaalsanay Hirshabelle kale lama dagaalsanayn. Madaxweynaha saaxiib baan nahay, madaxweyne ku-xigeenka saaxiibkey waaye, guddoomiyaha waa saaxiib baan nahay, guddoomiye ku-xigeenka labaadna saaxiibkey waaye.
Maxaad ku dhalinaysaa ninka hadda sheegtay?
Waxaan ku dhaliilaa dee qabiilka ana Jejeele waa ila dhasheen, walaalahey waay. Jejeele qabaa'ilaadka galbeedka Hiiraan degan qabiilka aan iskugu dhownahay waay. Jejeele ina la gooyaan diidaa. Siraaji aniga baaqaan u jeediyey, waxaan ihi Siraajiyo, Jejeele waa qabiil weyn, ma geysid, waa lagugu soo dhex qalday. Haddaad leedahay Jejeelaan ahay, Jejeelihii dhexdooda saameyntaada ha laga dhex arkay. Hal oday oo ilaa waxba uma sheegi karo oo Beledweyne joogo Jejeelaha.
Laakiin matalaadda Hirshabelle marka laga hadla.
Gudoomiyaha adiga ku matala ee baarlamaanka laftirkiisa siyaasiyiinta intooda badan way ka aragti duwan yihiin, waana laga soo horjeedaa. Waxaa lagu tilmaamaa waxqabad la'aan. Waxaa kow ka ah dagaalka Shabaab lagula jiray ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte iyo mas'uuliyiintii kaloo qaabka qabaa'il dadkooda maaragtay u kiciyey inuusan qayb ka ahayn, oo Hirshabeelle ay ka dhimatay mas'uuliyiinteeda marka la soo hadal qaada. Dhanka galbeedka mas'uulka ugu sarreeyey matalayo Hirshabelle ku matalayo ahaa, haddana waxaa lagu eedeeyaa in uusan waxba ka geysan. So kuma muuqata miya taas adiga?
Aniga afka hay ii gelinina, wixii ii muuqda kuu sheegaa. Aniga guddoomiye Luqmaan horta laanta fulinta shaqo kuma leh. Dadka eedeynaya oo dhaha matalaadii oo maxaan ku yidhaha aan ku lahayn ayuu gebi dhahay, dad indhala oo siyaasaddan aan fahansaneen, qaabka awood qaybsiga iyo wax si loo kaleyn aan ogeyn waayo. Guddoomiye Luqmaan wuxuu mas'uul ka yahay baarlamentary waaye, sharci dejin waaye. Baa xukuumadda sharci soo gudbinayso, waa ansixinaa ama waa diidi karayaa, laakiin fulin shaqo kuma leh. Fulin reer Hiiraan waxaa u joogo oo fulinta u qaabilsan oo ra'iisul wasaarihii reer Hiiraan ah, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed.
Laakiin deegaanadii uu matalayay gudoomiyihii baarlamaanka inuusan saameyn ku yeelin oo dagaalkii oo mas'uuliyiinta kale ay ka qayb qaateen uu kaga gaabsaday, kuma muuqato miya adiga waxyaaba lagu eedeynayo?
Guddoomiyaha baarlamaanka intuu aniga ka shaqeeya cid iiga xoog ogaalsiin Hirshabelle ma jirto. Guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo labadooda ka soo jeeda Hiiraan oo siyaasad ahaanna reer Hiiraan matalo, waxay un la-aayeen waxay ahayd cid u bilaawdo in maxaan ku yidhahda deegaankan la wada aado oo maxaan ku yidhahdaye duulaankii la qaado. Laakiin habeenna wuu ka shaqeeyaa, maalina waa ka shaqeeyaa guddoomiye Luqmaan. Midda kale, Luqmaan iyo Siraajeed isu keenay. Luqmaan nimankii keenay asigoo waxba u dhimin iyo dhinacan kalena wanaag iyo abaal iyo gashti nima dadkii Hawiye ee meesha doorashadiisa aqalka sare u tartamaya. Marka Siraaji hadda aniga labadaba waa ii sameeyihine. Siraaji meel ciduu abaal gashtay wax u keensaday ama nin Hawiye oo maanta ama nin senator oo soo guuleystay oo Siraaji maanta wanaag waayo male, meel xun ha ka baxo dhowya qofkaad aragta.
Waayahay, waa iska dood shaksi, aan dhinaca ugu gudubna. Waxaa la sheegaa Shiine dadku taageerana in maaragtay uu u sacbiyo, ciddii danihiisa qaaska ka soo horjeestana inuu maaragtay dhagax tuuro. Waxaa jirtay mar aad madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore aan idhaahday, Farmaajo isoo wacay tiri, hadalhayn badan ay dhalisay in madaxweyne inta ku soo wacay uu dagaalka ciddaada ay kula jirta Shabaab jooji uu ku yiri. Dad badan waxay kugu dhaliileen arrintaasi inay waxba ka jirin. Maxaad uga jawaabaysaa?
Waxba hadda ka jirin taas. Hadda aniga nin weyn oo maxaan ku yidhahda siyaasi ah oo la yaqaano oo hadduu saaxiib siyaasadeed kula noqdane meel kugula dhimanayo, hadduu mucaarad siyaasadeed kugu noqdane aan kaa haraynin, aana dadka saasay u yaqaanin.
Hadalkaa sheegtay wasiirro hore oo federaalka ka tirsanaya qaatay, laakiin dad kaloo badanna waxay kugu dhaliileen in waxba ka jiraan ay u yahay, waxba aysan ka jirin.
Warkaasi maxaan ku yidhahday hadda aniga inaan gala ma aan rabin, laakiin haddaad i weydiinaysid aniga caddayn waa hayaa oo taas ah.
Oo Farmaajona ku soo wacay?
Aniga oo isoo wacay. Aniga siyaasiyiin waaweyn oo madaxa oo dalkan soo xukumay iyo kuwa hadda xukumo dhammaan saaxiibaan lahay. Qof kastana waxaan kula shaqeeyaa waxqabadkiisaan kula shaqeeyaa. Aniga dowladnimada aan rabo waa tan ah in baarwax iyo balaagsi iyo calikamiin aan shaah ka soo cabi karo oo aan muufo ka soo cuni karo oo soor aan ka soo cuni karo.
Sawir waxaa jiray aan adaad soo xasuusisay Bakaarahaad ku soo gashay.
Waa runta.
Sidaas sheegtay.
Dowladnimada marka Aniga dowladnimada aniga aan rabo waa tan hadda madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeyo.
Bakaaraha.
Taliska sirdoon ee aniga aan rabane waa tan hadda oo maxaan ku yidhahdaa Maha Salaad ka shaqeeyo. Wallaahi waxaan kugu dhaaranaa Maha Salaad inuusan maxaan ku yidhahday igala hadlin waxyaabaha aragtideyda ee aan cabiro ama aan qoro ama aan ku hadlin, weligiis igalama hadlin. Maha laba noocan kaaga sheegaa. Noocan kaaga sheegaa waxaa waaye, horta ma ku dhahaya waxaan ii sameey iyo waxaan ii sameey kuma dhahaya. Mahad wuxuu ku gaarsiinaa xurmadiisa iyo wanaagiisa iyo soo fadhiga kaakaca, wuxuu ku gaarsiinaa inaad u dhimatid asaga oo ku gaarsiinaa. Marka siyaasiga ana aan rabo waa noocaas.
Way Maha Salaad aad baad u taageertaa sida baraha bulshada lagu arkay, taliyaha hay-adda sirdoonka. Aragtidaad xoraa u tahay, laakiin waxaa barbar socota Ikraan Tahliil oo kugu ilma adeer aad tihiin oo kugu reer ah, xilligii Mahad Salaad iyo dowladda hadda jirtaba ay u kaambeyn gareynayeen in dalka ay qabsadaan, aad bay u bumbuuniyeen. Talada dalkay la wareegeen, hay-addii sirdoonka oo mas-uul uu ka yahay Mahad Salaad oo saaxiibo aad tihiin oo hadda aad taageertana, ilaa iyo iminka cid is soo hadal qaaday ma lahan Ikraan Tahliil kiiskeeda. Kuma muuqdaan miya? Ma aragtid miya?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Ikraan qadiyadeeda waa qadiyad weyn oo Soomaaliya o dhan ay u kacday. Aniga Soomaalidaas kacdeen qayb ka ahaa. Waxaa nimankaas aan hadda xukunka lagala wareegay, xukunka xilligaas jooga aan ku kala tagnayna waxaa ka mid ahaa qadiyadda Ikraana ka mid ahaa. Ikraan qadiyadeeda waxa la rab in la weydiiyo oo lala xisaabtamo waa xildhibaanada Gaaljecel waaye, oo xasaanadii haysta oo codkii Gaaljecel meesha ku fadhiyo, oo xildhibaan Jeso uu ugu horeeyo, yaa ahayd in la weydiiyo.
Laakiin ninkan odayga hadda aad taageerto, aad sheegtay inuu wanaagiisa iyo waxqabadkii dalka uu wax badan qabtay, aniga ma xaqirayo.
Amniga Horta fiiri, Barisow, amniga Amniga inuu wax ka qabtay aniga been baan ka sheegay, Soomaaliya o dhan baa sheegaysa, adiga naftaada waa ogtahay amniga in wax laga qabtay.
Ma xaqirayo. Amnigaad sheegtay inuu wax ka qabtay oo nin wanaagsan inuu yahay aad tilmaamtay, wanaaggaasi aad tilmaamtay, xilligii kambeynkana lagu soo kambeyn gareeyey in wax laga qaban doono kiiskaas iyo aadna dowladdii hore loogu dhaliilay, asaa hadda sirdoonkii talada dalka, hay-addii sirdoonka mas-uulka ah, ma kuu qorshaysan tahay inaad wax ka weydiiso kiiskeedii meeshii lagu tuumayey asagaa fadhiye? Ma kuu qorshaysan tahay inaad kala hadasho?
Taas adiga waxay ahayd in, maxaan ku yidhahdaa, xildhibaanada Gaaljecel intay baxaan ay taliyaha nabadsuud inta u tagaan ay weydiiyaan.
Xildhibaanada Gaaljecel laakiin uma sacbinin Maha Sala Soomaali, adaa u sacbiyey.
Xildhibaanada sacbis iyo sacbislaan lagama warrabo, matalaadii iyo codkii beesha Gaaljecel ay meesha ku fadhiyaan.
Adiga siyaasi ahaan
Aniga siyaasiyaan ahay, aniga waxaan ka shaqeeyaa maslaxada guud ee waddankan ka shaqeeyaa, maslaxad reer iyo jufi iyo ma ka shaqeeya aniga. Xildhibaana dhaartay oo cod 101 qabiil ay doorteen oo qofka maqan tahay, iyagaa laga raba inay raadiyaan, waana kala hadlay inay raadiyaan. Hadday i yidhaahdaan niyo Mahad noola tagne, waa ula tegi karaa. Aniga doorkeyga intaas waa ha.
Waay, waxaa jiray sawir baahay oo aad ku gashay, aan u imaaday Bakaaraha, shir jaraa'id aad ku qabatay, muuqaal aad isaga duubtay adoo amnigii ka faalloonaya sheegaya. Dhanka kale waxaa dhaca dilal ay geystaan Al-Shabaab magaalada Muqdisho ka dhaca, si lamid ah qaraxyo oo dad loogu soo xiraa dhacaan, inkastoo sidii hore aysan ahayn. Amni darrada qaar meelaha qaar ka dhacda kuma muuqdaan miya?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Bakaara waa tegey, ani niman kaloo akhyaar oo siyaasiyiin ah israacnay. Deegaankii 20 sano ka hor ay noogu dambeysaan soo booqanay, shaahan ku soo cabnay, ammaanka ka jiraan soo aragnay. Intaas waa sheegay, sax waa. Maanta ugu dambeysa Beerta Nabadda waxaa laga qabtay niman suumanka laisku qarxinayo wato iyo mooto bajaaj qayb ka ahayd, yaa hay-adda sirdoonka qabteen. Sidaba sirdoonka maalmaha shaqadooda wax la qarin kara ama oraxdaas gacan la saari kara, gacan lagu qarin karaa, sacab laguma qarin karayo, tabtaas waay. Midda kale, maanta Shabaabka inay bistooro soo qaataan ay dad soo dhex maraan ay wax dilaan ma ku dhiiri karaan, waa laga hortagay, waa la fogay. Iyagaa inta bistoorada inta la qaatay iyaga lagu dhex jiro, iyagaa madax juus laga dhex sameyno. Horta sirdoonkana heerkaas oo gaaray.
Maxaa farqa u dhexeeya xilliga Fahad Yaasiin oo talada?
Xilligii Fahad maama dah saaran, xilligii Fahad guryaha nagula soo dhacay waa ogeed. Annagii laba shabaabaan iska ilaali jirnay. Shabaabka hadda aan la dagaalo hoyno oo hay-adda sirdoonka iyo nabadsuguda qaranka ay shabeellooyinka ay kasii saarayso oo shabaabkii la yaqaana aan la dagaalaynin, waxaa noo weheliyey shabaab siyaasadeedaa noo weheliyey. Shabaab siyaasadeedka noo wehelin nimankaasaa hogaaminaya guryaha iskugu soo dhici jiray. Hadda waa kana hay-adda nabad sugidda, waxaa rabta ka sheeg, caayo, ammaan, freedom of speech aa waddan ka jirta, xorriyat alqowl ha waddan la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay waddan ka jirta. Waa nin walbana mas-uuliyadda saaran waxaa waaye inuu qorigiisa qaato. Madaxweyne Xasan waa noo sheegay, ama Shabaab hala ahaado dhahay ahaaw, ama kala dagaala ahaaw. Kaasaa annaga hadda warkaasaan ku taagannahay. Hay-adaheen ammaankana inaan la shaqeyno waa ku khasbanaa. Annaga waddankan waxaan rabnaa inuu xasilo, in guryaha noo raqiisaan, inaan ka soo guurno meelaha aan degannahay oo aan bannaanka magaalada imaano oo shacabkeena iyo dadkeena iyo ehelkeena iyo qaraabadeena aan la noolaanaan rabnaa. Waddada ii muuqata iyo wax laga shaqeynoyn waa saas. Weligeena meel ku qoran kama shaqeynin. Aniga dan guudaan ka shaqeeyahay, dan gaar oo shaqsiyan aniga meelaan ka shaqeeyana waa joogaa, meelaan mishaarka qaatana waa haystaa, kuma mashquulo waxyaabo gale. Laakiin nin rag ah oo shaqeynaya kartidiisa abadkii ma xaqirin aniga.
Dowladda laftarkeeda marka la yimaado, xisbiyaa jiray oo talada dalka ku wada guuleystay. Iyagu dhexdooda waxaa la sheegay inuu loolan ka jira, qaarna aad taageerto, qaarna sida dhacda inta badan qaarna la taageera, qaarka kalena dhaliilahooda ama la sheega ama laga gaabsado.
Macnaha waxaa ula jeedaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhisay niman la yihahda Daljir iyo niman la yihahda Damjadiid. Saasaan u fahmay su-aashaada, ma tahay?
Way, waa sidaas. Ku soco.
Wax khilaafa ah oo nimankaas ka dhexeey hab yaraatee ma jiro. Madaxweyne
Dadka qaarna aad maarata waxqabadkooda ka aamustaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh laba kooxaa dhistay. Niman Daljir la yidhaahdo ee uu ugu horeeyo wasiirkaygii, maxaan ku yidhahday, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, wasiirka cadaaladda nin la yihahdo Saabir Shuuriye iyo nin la yidhaahdo Axmed Cali Fiqi iyo niman kaloo halkanoo Mahad Salaad saaxiibkey, wasiir Odowaa, wasiirka batroolka saaxiibkey Cabdirasaaq. Laba kooxba, labada kooxba saaxiibaday waa ani. Labada koox midna uu ugu horeeyay kooxda Damjadiid aad adika dhahdaan, uu ugu horeeya Mahad Salaad oo hogaamiyey iyo wasiir Cabdirasaaq ay ugu horeeyaan. Nimanna Daljir la yidhaahdo oo ay ugu horeeyaan Abshir Bukhaari saaxiibkey iyo ninka la yihahdo Xasan Macalin. Waa nimanka ka shaqeeyay madaxweyne Xasan Sheekh afarta musharax ee ugu codadka badan leh inuu soo galo nimanka ka shaqeeya waa. Horta libintooda lama xaqiri karo. Haddana gacmahay is wataan, waana saaxiib. Meesha ay hiigsanayaanna meel dhow ma aha. Cidda ka shaqaynaysa warxumatashiirkaasna waa naqaana, waa nimankii looga adkaado doorashada waddanka looga adkaado waa Daljir iyo Nimankii xukunka looga adkaaday waa Daljir.
Waa kuwee nimankaas?
Saameyntay leeyihin aan kuu sheegaa. Daljir 2001 horta Sheekh Shariifay rideen, 2012-kii Xasan Sheekh ay madaxweyne ka dhigeen. Ii kaadi ah, Xasan Sheekh waa tegey, iyagaa waa tegey, Farmaajay keeneen, Farmaajiyi haddana waa tuureen, Xasan haddana soo celiyeen. Horta Daljirka kugu sheega waa nimankaas, waa niman karti leh oo qiimo badan oo meesha go-aanka ay qaataan fulin kara waa. Haddana iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh gacmahay is wataan, loofay isku yihiin, wax dhexdooda tashwiish oo ka jira male.
Way, waxaa jirtay Caliyare oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii talada dalka dowladda lagala wareegay ee Farmaajo uu hogaaminayay, si gaar ahaa xisbigii Nabad iyo Nolol qeyb ka ahaa. Waxaa jirtay maqaalo iyo eedo uu sheegay in xilligiisi ay jireen oo uu soo bandhigi doono. Dadkii waxaad ka mid ahayd commentiyada u galayoo maaragtay arrintiisa wax kama jiraan ka soo qaaday oo aada u dhaliilaa ka mid ahayd. Maxaa ku dhaliilaysaa Caliyare?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Ana hadda Caliyare Waa mahadsan tahay.
Fikirkiisa maa la leedahay adiga?
In horta Caliyare hadda aniga inaan waqti iskaga bixiye hadda raalli kama ahayn. Adiga saaxiibka su-aashaas i weydiiyey. Caliyare wuxuu raadino oo dhan waa views, waa views raadis. Waa Cali nimankii saaxiibihiisa ayna waa kasoo tegey, kuwana aamini maayaan. Cali caqligiisa meeshuu joogan kuu sheega. Mahad Salaad oo walaalkiisa oo in adeerkiisa ninka isku dayey wax kasta uu ku sameyn karo inuu ku sameeye isku dayay waa. Haddana waa ninka dowladdan uu ku dhex joogo waa. Horta labada nin inay kala duun fiican yihiin taas ku ogow. Ninka Mahad kursigiisa soo haweeye, war haddii damiir nool leeyahay, Mahadoo kartida aan aragnay iyo saameyntaan aragnay, Hawiyena ku dhaxle, Soomaalina ku dhaxle, kursigiisa ninka haweystay ii kaadi, ninka haweystay horta caqlina ma leh, waana doqon siyaasadeed waa. Tan labaad, waxaan hadda uu qorqorahoyo views raadiis waaye. Iyo maxaan ku yidhahdaa, qofka haddaa aragti inuu soo qoro, ii kaadi, qofka haddaa aragti inuu soo qoro warbixintan, maxaan ku yidhahdaa, way soconaysaa, ila socda, ha laysoo wacooy waaye. Waxaa waaye handadaad oo nuuc kaloo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.